Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidanka Somaliland oo u diyaargaroobaya gulufka ugu ballaarnaa ee ay dib ugu qabsanayaan Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada, oo ku dhawaaqay in ay isdhiibeen qaar ka mida horjoogayaashii kasoo horjeeday ee jamhadda SSC. Maxaa ka jira in beelaha Direed ciidanka ugu badnaa ay ku daabulayaan gobolada waqooyi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda dalka Jabuuti, islamarkaana Somaliland sida tooska u gaaraya. Saraakiil ka socota dowladda federaalka Itoobiyana waxay gaarayeen Hargeysa si Madaxweyne Muuse Biixi ay u saaraan cadaadiska ugu ballaarnaa. Kacdoon siyaasadeed oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo magaalada Muqdisho, kaas oo leh laba ujeedo kadib muddo kororsiga lagu dhawaaqay ee baarlamaanku maanta uu u fariisanayo. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, ciidamada Somaliland ayaa shaaciyey in uu isdhiibay horjoogo sare oo muhiim u ahaa kacdoonka gobolada SSC, kaasoo ay sheegeen in isku hayay guud ahaanba xoogaga jamhadaha hubeysan ee ku sugan aagga Laascaanood iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda, islamarkaana uu ahaa mid ka mida madaxda howlgalayaasha ee geedfadhiga u ahaa duulaan ay Somaliland sheegtay in lagu soo qaaday dhulkeeda, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood. Waxay xaqiijisay in isdhiibidii Garaad Jaamac Garaad Cali ay tahay waa ay qeyb fiican ka qaadanayso, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay qeyb weyn ka qaadanayso sidii loo heli lahaa qorshaha dheer ee inay isi soo dhiibaan dhammaan garaadada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee 33da ah ee loogu magacdaray ay ka talinta gobolada SSC. Waxaana sheegeen in dadkaas ay yihiin kuwo heli doona cafis ballaaran oo heer madaxweyne ah, islamarkaana lagu sii dayn doono marka ay iskaga soo baxaan jamhadaha kooxaha hubeysan ee ay hogaaminayaan. Si gaarana waxaa loogu yeerayaa islamarkaana la doonayaa in ay safka hore kaga baxaan isimada iyo sidoo kale garaadada, oo si gaar ah loo siin doono dhaqaale iyo masiir gaar ah oo ay yeeshaan oo ka duwan kii hore. Xukuumadda Somaliland oo ciidamadeedu ay ku jiraan diyaargarowga ugu dambeeyay, islamarkaana meelaha qaarkood la maqlayo daryanka madaafiicda ay ridayaan, ayaa waxaa si weyn ay u bilowday qorshahan, iyadoo sheegtay inay ku bixisay lacag malaayiin dollar. Madaxweyne Muuse marka hore kala furfuridda bulshada gobolka waxaa kaga baxday 4 milyan oo dollar, balse markii uu xaqiijiyey in guddoomiyihii golaha wakiilada lacagta aysan dhaafin gacantan uu ku hayo, ayuu bilaabay qorshe kale, waxaana la adeegsaday shakhsiyaad lagu kalsoon yahay oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo beelaha kale ee la dega. Waxaana la xaqiijiyey in mar kale uu bixiyey ugu yaraan 10 milyan oo loogu talagalay in ay si toosa u gaarto horjoogayaasha iyo sidoo kale isimada iyo shakhsiyaadka kala duwan ee loo arko inay lafdhabar u yihiin dagaalka ka socda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse iyo taliskiisa ciidamada ayaana xaqiijiyey in tani ay noqon doonto mid aan ku koobnayn waqtigan, balse sii socon doonta, islamarkaana ay sugayaan inta ay isi soo wada dhiibaan ama ay kasoo baxaan dagaalka dhammaan garaadada, oo ay ka mid yihiin garaadka guud ee Dhulbahante iyo xubnaha kale. Somaliland ma ay sheegin qaab ay awood ugu maquunisay shakhsiyaadkaas islamarkaana ay ugu qasabtay inay isi soo dhiibaan, balse wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in safka hore la dhigay qorshaheeda lacago badan oo ay dooneyso in ay siiso shaqsigiisi soo dhiiba. Dhinaca kalena waxaa soconaya dadaalada gurmadka iyo sidoo kale dhiladhaansiga ee ay wadaan beelaha Dir iyo Daarood, iyadoo weliba Dirta Galbeedna ay bilowday in ay garab istaagto Somaliland. Beesha Ciise ee dalka Jabuuti ayaa la xaqiijiyey inay ka carootay hadaladii kala duwanaa ee maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada laisku weydaarsaday, lana xiriiray in uu dagaalku yahay mid u dhexeeya Daarood iyo sidoo kale Dir, loona xuub siibayo Irir Samaale. Waxaana taasi ay keentay inay si deg dega kaga falceliyaan, islamarkaana ay taageero deg deg ah ay la garab istaagaan xukuumadda Somaliland, iyadoo weliba saraakiil iyo askar kala duwan ku biirisay dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dadaalada ay sameynayaan xubnaha beesha ayaa u muuqda in ay yihiin kuwo lagu xoojinaya hab walba iyo tab walba.
Oo looga takhalusi karo isku dayada kala duwan ee ku aadan in ciidamada Somaliland gacantooda laga saaro magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xiran. Ciidankan ka socda dalka Jabuuti ayaa la sheegay in saacadaha soo aadan ay tagi doonaan aagga magaalada Laascaanood si ay u taageeraan ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee difaacyada kaga jira aagga magaaladaasi. Dadaalada ay sameynayaan beelaha kala duwan ee Direed ayaana saacadihii ugu dambeeyey si soo tarayay, iyadoo weliba ay qaarkood hanjabaado dirayaan oo ay ka hadlayaan warbaahinta, islamarkaana ay ku hanjabeen inay qaadayaan tillaabooyin deg deg ah oo ay ugu gurmadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, diblomaasiyiin sarsare oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku wajahan magaalada Hargeysa, halka oo ay kula kulmayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si looga dhaadhiciyo inuu joojiyo abaabulka colaadeed, diridda ciidamada iyo sidoo kale adeegsiga hubka culus ee qeybta ka qaatay burburinta lagu sameeyey goobihii muhiimka ahaa ee magaaladaasi. Waxaana la xaqiijiyey in wasaaradda arrimaha dibadda ay wakiil ka tahay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, islamarkaana ugu talagalay inay gacan ka geysato sidii loo soo afjari lahaa colaadda gaamurtay ee ka jirta aagga magaalada Laascaanood. Wafdigan waxay dhinaca kale tegayaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaa oo ay kula kulmayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo xubnaha kala duwan ee Puntland, oo ay kala hadlayaan sidii Puntland ay u joojin lahayd ciidamada iyo sidoo kale taageerada hub ee ay siinayso dadka deegaanka, islamarkaana khatarta ku noqonaya ciidamada Somaliland iyo deganaanshaha deegaankooda. Madaxweynaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xogeyaha fulinta ee urgoboleedka IGAD ayaa arrintan dabada ka riixayay, waxaana la aaminsan yahay inay tahay mid si gaar ah ay dabada uga riixaysa dowladda federaalka Itoobiya oo xiirinaysa saameynta ay dagaaladani ku yeelan karaan dhaqaalihii, xiriirkii iyo sidoo kale shixnadihii kala duwanaa ee ay ganacsatadeedu kala degi jireen dekedda iyo guud ahaan deegaanada labada dhinac, kuwaasoo saameyn kala duwan yeeshay. Dowladda Itoobiya ayaa markii hore waxa ay Madaxweyne Muuse Biixi ay ku wargelisay inuu ciidankiisa uu dib kaga soo guro, islamarkaana uu dib ugu soo celiyay deegaanada ay ku sugan yihiin. Wadahadal ay yeesheen xubno Soomaali ah iyo sidoo kale madaxda Somaliland ayaa lagu xaqiijiyey in arrinta laisku fahmi waayey, taasina ay qasabtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay wafdi u dirto magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ka wada hadlaan qorshaha ku aadan nabad ku soo celinta SSC iyo xal helideeda. Arrintaas oo ah mid saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland iyo Itoobiya, maadaama dowladda Itoobiya ay dareensan tahay in colaadda SSC ay saameyn ku leedahay deegaankeeda, sidoo kalena ay wajahday boqolaal kun oo qof oo kasoo barakacay gudaha deegaanadaasi. Waxaa isi soo taraya kacdoonka siyaasadeed ee looga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu ku dhawaaqay in uu kororsaday muddada, islamarkaana hay-adaha heer federaal ay sii joogi doonaan xafiisyada waqti dheeraad ah. Muddo kororsigan ayaa waxaa loo dhiibay gacantana loo gelay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Samater, oo la doonayo in ay ku fadeexowdo mustaqbalka. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa dalka dibaddiisa ka aaday, islamarkaana safarro ku kala bixiyay wadamada Carabta, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu si isku maahina uu uga baxay magaalada, islamarkaana uu aaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guddi ayay soo saartay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, waxaana u xil saartay in ay isbeddel ku sameeyaan qodobka dastuurka federaalka ka tirsan ee diidaya muddo kororsiga iyo sidoo kale xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan kadib doonayo inuu helo. Waxaana arrintaasi ay u magacooday guddi xildhibaana, kuwaas oo loogu talagalay inay isku dubaridaan qorshaha mooshinka, maadaama xildhibaano dhowra ay soo jeediyeen in la bedelo islamarkaana wax kabedel lagu sameeyo qorshaha ayay ku taagan yihiin hay-adaha dastuuriga ee dalka, gaar ahaan dhinaca xilhaynta iyo sidoo kale qaab dhismeedkooda oo ay doonayaan in meesha laga saaro islamarkaana isbeddel lagu sameeyo. Sida ay noo xaqiijinayaan ila wareedyo kala duwan, guddigan ayaa loogu talagalay in ay dastuurka ka saaraan qodobkaasi islamarkaana ay bedelaan, balse taa waxaa kasoo horjeeda xubnaha guddiga.
Loo xilsaaray arrimaha dastuurka iyo guddadii hore ee horey u maamulayay, kuwaasoo sheegay in aynan la aqbali karin in qof shaqsi ah uu qaado tillaabooyin uu doonayo in uu ku dhaawaco sharciga iyo dastuurka waddanka. Madaxweyne Xasan ayaana maanta wuxuu sugayaa in si deg deg ah loo soo banbixiyo mooshinka muddada yaalay ee xildhibaanadu guddiga ay u sameeyeen hoose, islamarkaana ay doonayaan inay qaabab kale ay u soo saaraan qaabka muddo kororsiga iyo waqti dheereynta. Follow garee oo share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibada, like-na saar. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.